Assalaamu calaykum, soo dhawaada arday. Waxaynu halkeeni kasii wadaynaa ka shaqaynta imtixaankii inoo soo socday. Waxaynu maanta ka bilaabi doonaa qaybta tan la yiraahdo complex number. Su-aashan ugu horeysa
Fourka ah. Su-aashan waa chapterkii complex numberka weeye. Marka xabadda tan waa isku dhufanaysaa, waa isku dhufasho weeye. Okay, see la isugu dhufan jiray? Waa iska sida aljabrada oo kale. Tibixdan aan qabanaya, labadan waan ku dhufanaya. Waxaan dhahayaa saddex oo lagu dhuftay afar, saddex oo lagu dhuftay afar baan dhahayaa. Marka hore waa 12, 12. Haddana waxaan dhahayaa saddex oo lagu dhuftay two i waa plus six i, plus six i. Haddana waxaan dhahayaa saddexdaas labadiiba waan ku dhuftay, haddana laba two i ganaan qabanaya, labadaba waan ku dhufanaya. Halkaas waxaad dhahaysaa laba waxaad ku dhufataa afar waa plus eight i. Haddana waxaan dhahayaa laba waxaad ku dhufataa laba waa plus four i square, plus four i square. Okay, waxaan dhihi doonaa marka waa 12. Labadan lambar waa isku calaamad, waa isu tegi karaan, six i iyo eight i. Marka waxay noqonayaan waa plus 14 i. Okay, plus four i square taasna waxaa loo bedelaa minus one. Marka meesha i square taa waxaan u bedelaynaa minus one. Complex numberkii si fiican ugu soo dhiganay. Okay, halka waxaan dhihi doonaa marka waa 12 oo lagu daray 14 i. Okay, minus one kani plus four kaas ku dhacaya, wuxuu ka dhigi doonaa waxaa la yiraahdo minus four ayuu ka dhigayaa. Okay, haddaba labadan tiro oo 12-ka iyo waxa la yiraahdo afartu way kala go'ayaan, waxayna qaadanayaan tirada weyn calaamadooda. Hadday isu soo wareejisana waa caadi, laakiin halkaasaan ku kala jaraynaa. Arday form four nahay. 12 haddaynu afar ka jarno waa sideed, waa sideed plus 14 i, plus 14 i. Okay, saasaynu su-aashaasna ku dhamaynay. Okay, xabadda tan waa kala goyn weeye, bal iyadana aynu eegno. Waa sideed plus three i oo laga jaray inta tan. Marka minus halkaas hadday plus ahaan lahayd, bracketka siisan uga saari lahayd. Plusku wax saameyn ama keeno, laakiin waxaa la yiraahdo minusku kuwan gudaha ku jira ayo calaamadooda bedela. Waxay noqonaysaa sideed oo lagu daray saddex i, kuwan dambe minuskaasaa ku dhacaya. Marka kaa shanta ah minus shan buu ka dhigayaa, kaa minus two-ga ahna wuxuu ka dhigayaa plus two i, plus two i. Calaamadoodii bedelay. Shantu markii halkaa ku jirtay plus bay wadatay, minuskana ku dhacay oo minus ka dhigay, kana minus wato, kaasaa plus ka dhigay. Okay, wixii isku mid ah aynu soo wareejino. Sideedda aan shanta soo wareejino, waa laba lambare. Okay, sideed oo laga jaray shan plus three i iyo plus two i aan soo wareejino. Okay, sideed haddaynu shan ka jarno waa saddex, labada tan way isu tegayaan, waa plus five i. Waayahay, xabadda tan haddaynu eegno iyadana, xabaddan haddaynu eegno waa complex number. Complex numberka kan waxaa lagu yidhi write the complex number represent in Argand diagram below. Argand diagramka kan complex numberka u taagan yahay qor. Marka halkaa laynoo calaamadiye z weeye. Z waxay la mid tahay, marka waxaa la eegaa lambarkan hoose xaguu kaga beegan yahay minus four, kana xaguu kaga beegan yahay plus three. Kan hoose waa real number, complex numberka qaybta realka ah weeye, kaasina waa qaybta imaginary numberka ah oo i baa la raacaya. Marka waxaan dhahaynaa z waxa ay la mid tahay, xaggan hoose waa minus four, soo maha? Minus four, xaggana waa plus, waxay kaga beegan tahay plus three. Haddaynu soo raacno plus three, marka kan dambe i baa la raaciyaa. Gebigeeda waa complex numbertaadii wataas oo xabadaasna saasaad uga shaqaysa. Okay, modulus waxaa layna ku yidhi tan waxaad raadisaa modulus of complex numberkaas haysataa, moduluskeeda raadi. Marka waxaan dhihi doonaa waxaa la yiraahdo moduluska saatan ayaa loo raadin jiray: labadaas lambarkaas oo la laba jibaaray, saddex oo la laba jibaaray oo lagu daray lambarkaa kale oo afarta ah oo la laba jibaaray oo laga saaray xididka. Intaasaa lagu heli jiray. Okay, intaas haddaynu saddex haddaynu laba jibaarno waa sagaal, oo lagu daray afar haddaynu laba jibaarnona waa 16. Okay, labadaas haddaynu isku darno waa 25. 25 haddaynu xididka saarnona waa shan. Waayahay, aynu aragno bal qaybta tan trigonometriga ahna aynu maanta raacino. Trigonometriga waxaanu haysanaa xabadda tan. Su-aasha qaybta eeda ah form three-ga laga soo qaatay. Xabadda tan waxay ku qoran tahay halbeegii la oran jiray radian. Marka waxaad bedelaysaa degree. Marka si aynu degree uga bedelo, five oo loo five pi oo loo qaybshay lix, waxaa lagu dhufan jiray waxaa la yiraahdo 180 oo loo qaybiyey waxaa la yiraahdo pi. Intaas ayaa lagu dhufan jiray. Marka pi-dan waxaa isla bixi jiray pi-daas. Xagga kan labada isweydaarka aan balina isu qaybsanayn eegina. Xagga lix u qaybi waa hal, xaggana lix u qaybi waa 30. Okay, 30 bayaan waxaan ku dhufanaynaa. Marka meesha waxaa kusoo haray shantaa sarreeyaha ah iyo soddonkaa sarreeyaha ah, wixii kaloo dhan waa isla baxbaxeen.
Marka labadaas haddaynu isku dhufanona waa 150 degree. Waayahay, xabaddan proof garey baa laynu ku yidhi. Easy weeye xabadda tan. Tankaasaynu bedelaynaa. Waxaan dhihi doonaa cos x. Intaa waxaa laynu ku yidhi cos x oo lagu dhuftay tan x waxay leegtahay sin x. Marka dee waynu proof garayn doonaa. Okay, tankaas aynu bedelaynaa. Waxaynu ku bedelaynaa tanku wuxuu la ekaa sin oo loo qaybiyey sin x oo loo qaybiyey cos x. Intaasoo la ekaa trigonometry. Cutubkan trigonometry isagoo qurux badan wuxuu inoo ku jiraa channelka, isagana kasoo daawada arday, iyadoon tusaalayaasha buugga hal xabo laga tegin. Okay, marka coskiisiisa aan soo qoray, tan x ka intaasaan ku bedelay. Intaas waxay u dhigantaa ama la eg tahay sin x. Marka maxaa coskan iyo coskan isla baxaya? Dhinacan oo dhan waxaa iga soo haray sin x, waxay la eg tahay sin x. Waynaga proof garaynay, sin x waxay la eg tahay sin x. Okay, proof xabadaan saasaynu ku proof garaynay. Waayahay, bal aynu eegno xabadatan. Waxaa ku yiri waxaa la yiraahdo equation tan xalli, xaglaha waxay u dhexeeyaan 0 ilaa iyo waxa la yiraahdo 180 degree, macnaha labada waaxooda hore uun ayay ku jiraan. Okay, bal haddaba aan eegno. Waxaan dhihi doonaa two sin theta minus one equals zero baynu haysanaa. Marka hore waxaan iska wareejin doonaa waxa la yiraahdo one-ka kan. Waxaan dhihi doonaa two sin theta waxa ay leeg tahay zero. Onekaas markuu wareego plus buu ku wareegayaa. Two sin theta waxa la yiraahdo zero haddaynu one ugeyno waa one. Si aynu sin theta u helno, xagga laba u qaybi horgalaheeda ah, xaggana laba u qaybi, labadaas isla baxaya. Sin theta waxa ay la mid tahay one divided by two. Okay, halkaa waxaa laynu ka baahan yahay inaynu thetada helno. Thetada si aynu helno, waxaynu dhihi doonaa waxaa la yiraahdo theta waxay la mid tahay sin shift one divided by two, one divided by two. Okay, haddaba waxaan dhihi doonaa intan haddaad calculatorka gelisid, sin one divided by two haddaad geliso calculatorka, sin shift one divided by two aad taabato, waxaa kuusoo baxaya waxa la yiraahdo 30 degree. Haddii kalena waxayba ahayd special angle. Ardayga waxaa laga rabay inuu soo xifdiyo, oo inagii trigonometry markaynu dhiganaynay sin thirty waxay ahayd one divided by two. Marka one divided by two haddii sin shift la geliyana 30 degree unbuu soo baxaya. Marka taasina waxa weeyaan 30 degree. Thetadii waxa ay kula mid tahay 30 degree. Haddaba waxaynu isweydiin doonaa thirtygan inoo soo baxay
wuxuu ka yimi lambar plus ah, oo waxaynu sin shift soo gelinay one divided by two. One divided by two gaasina wuxuu watay calaamad plus ah.
Marka sinku laba jeer ayuu plus ahaa, sinku laba jeer ayuu plus ahaa. Labada jeerba waynu soo sheegnay. Waxaan nidhi sinku wuxuu plus ahaa marka uu joogo waaxda koowaad, marka uu joogo quadrant one-ka iyo marka uu joogo quadrant two-ga. Labada jeer ayuu sinkeenu wuxuu ahaa plus. Haddaba waaxda koowaad qaaciday lahayd oo waatan. Waaxda koowaad qaacida ayay lahayd, thetadaada iyo alphadaada way isleekaayeen, macnaha xagasha halka kaaga soo baxday bay toos ula mid ahayd. Marka waaxda koowaad marka la joogo, waaxda koowaad marka la joogo, thetadaadu marka waaxda koowaad la joogo waxa ay la mid tahay xagasha halka kaaga soo baxday bay la eg tahayo, waa 30 degree. Okay, waxaa iga dhiman waaxda labaad marka la joogo. Waaxda labaad marka la joogo qaacida ayay lahayd waa tan. Waaxda labaad marka la joogo 180 oo laga jaray xagasha halkaas kaaga soo baxday ayay la eg tahay. Marka waaxda labaad thetadu marka ay joogto waaxda labaad waxa ay la eg tahay 180 degree oo laga jaray xagasha halkaas iga soo baxday oo ah 30 degree. Intaasna waxa ay la mid tahay 50, waxay la mid tahay 180 haddaynu 30 ka jarno waa 150 degree. Marka thetadu waxay soo baxday 30 degree iyo waxa la yiraahdo 150 degree. Labadaas qiime ayay ii soo baxday. Marka halka aan dhaho thetadu marka ay joogto waaxda labaad waa 150 degree. Labadaas qiime ayay inoo soo baxday, labadaas qiime ayay inoo soo baxday. Haddii la yiraahdo thetadu waaxda koowaad markay joogto waxaa inoo soo baxday waxa la yiraahdo 30, waaxda labaadna waxaa inoo soo baxday 150 degree. Okay, haddaba xabadan bal maanta xabadan in kusoo gebagabaysano insha Allah, halkan maanta ku joojisan doonaa. Xabadatan waxay ina leedahay, waxaynu haysanaa sin 15. Sin 15 ba waxaa layna ka rabaa inaynu raadino irrational valuegeeda, irrational valuegeeda. Marka waxaan dhahaynaa marka hore sin 15 wuxuu ka yimi 45 oo laga jaray 30. Markasta waxaad isweydiin doontaa special angle-kana inta badan laga soo qaataa. Labada tan inta halka ay u taal shanta laba ka mid oo la kala jaro oo i keeni kara 15. Marka waa 45 oo laga jaray 30. Okay, marka waxaan dhihi doonaa haddii markaa sin 15 inta tan aynu ku bedelanay, waxaan aragnaa in laba wax la kala jarayo, halkana ay sin oo tahay.
Marka qaacidaynu qaadan jirnay markaan trigonometry dhiganay, waxaan cutubkan trigonometryga channelkeena si qurux badan ugu jira. Okay, haddii meesha sin tahay, laba tirana la kala jarayo, qaacidadaasaa la qaataa. Oo qaacidadaas maxay tahay? Waa watan, waa sin A cos B, sin A cos B oo laga jaray sin B cos A, sin B cos A. Laakiin qaacidooyinkan ardayda inaa xifdido baa rabtaa. Anu halka waxaan kugu soo dhaweynayo waa inaan fahanka aan sii ballaariyo. Okay, marka xarafkan hore waxaynu qaadan doonaa A, xarafka dambena waxaynu qaadan doonaa B. Marka waxaynu dhihi doonaa qaacidadaas aynu qaadan doonaa. Meel kastoo A ah waxaynu ku bedelan doonaa 45, meel kastoo B ahna maxaynu ku bedelan doonaa 30. Marka waxaan dhihi doonaa sin 45, A-da 45 baynu ku bedelanay, cos B dana waxaynu ku bedelaynaa 30, minus sin B da maxaynu ku bedelaynaa 30, coska maxaynu ku bedelaynaa 45, 45. Kadib maxaa laga rabaa? Dhammaan 45 iyo 30 waxay ka mid ahaayeen wixii la oran jiray special angleska. Special angleska waa khasab inaad taqaano sinkooda, coskooda iyo tankooda. Intaba waa inaad taqaano, waa wax aad ku khasban tahay. Hadda waxaan dhihi doonaa sin 45 waa kan. Sin 45 wuxuu la mid yahay radical two divided by two, wuxuu la mid yahay radical two divided by two. Cos 45 wuxuu la mid ahaa radical three divided by two. Cos 45 muxuu la mid ahaa? Afwan, cos 30 baan ka wada. Cos 30 wuxuu la mid ahaa radical three divided by two, radical three divided by two minus sin 30 na one divided by two waa kan. Isna muxuu la mid ahaa? Wuxuu la mid ahaa one divided by two. Cos 45na muxuu la mid ahaa? Wuxuu la mid ahaa radical two divided by two. Waa kan, cos 45 wuxuu la mid ahaa radical two divided by two. Marka waxaan waa inaad xifdsan tahay shantan, iyaga waa inaad xifdsan tahay, waa khasab, mid kasta sinkiisa, coskiisa iyo tankiisa. Okay, labadan sare isku dhufo, waa radical six oo loo qaybiyey afar oo laga jaray radical two. Labada sare haddaynu isku dhufano, labada sare isku dhufano waa radical six, labadan hoose isku dhufano waa four. Labada sare isku dhufo waa radical two, labadan hoose isku dhufana waa afar. Okay, saas mar haddii yihiin, labada hooseeye mid ka qaado. Labada hooseeye haddaynu mid ka qaadano waa afar, lix oo laga jaray radical two. Waayahay, maanta halkaa haynoo joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa waxaan ku darayaa, waxaan ogeysiinayaa qofkii u baahan in xisaabta fiisigiska iyo ICT-ga si gooni ah looga taageero, lagu dhex daro group arday ah ay wada shaqeeyaan, layliyada iyo imtixaanada lagala shaqeeyo, wixii uu garan waayo, wixii kalena loo saxo oo laga eego balqaabka uu uga shaqeeyey. Sidoo kale buugaagta oo PDF ah, nootiyo badan, isla xisaabtan badan iyo inaad maadooyinka ku fiicnaato oo levelka aad joogto aad kasoo kacdo. Haddaad level dhexe joogto, inaad levelka sare tagto. Haddaad level hoose joogto, inaad levelka dhexe tagto. Haddaad level sare joogtona, inaad levelkaagaas joogto ama aad kor uga sii baxdo. Haddaad doonaysid, fadlan nagala soo xiriir lambarka WhatsAppka ee shaashada ku qoran.